Shirka sanadlaha ah ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana lagaga hadlay doorka haweenka Soomaaliyeed ee dowladnimada. Waryahayaga Kafeeyo Daahir ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Shirweynahan ay soo qaban qaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, loogana tashanayay haweenku doorka ay ku leeyihiin nabadeynta iyo dowladnimada, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa la isaga yimi maamul goboleedyada dalka. Muddadii uu socday shirku waxaa aragtiyo ka dhiibtay haweenka ka kala yimi maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay labada gole xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadashay Khadre Jaamac oo ka socotay Puntland.
Salaan gaara ku salaamaya Batuulo Gaballe oo halgamaa weyna, oo guddoomiyaha oo halgamaa weyna, oo aan taariikhdeeda la koobi karin oo aan la xaqiri karin. Qofta la yidhahdo Faalma Nakruuma, waan u jeeday sida ay ugu jidbootay taariikhda Batuulo markay ka warramaysay. Waxaan
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha qurbajoogta Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Aadan.
Walaalayaal, waa laga hadlay sidii horeba loo sheegay. Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waa qof runtii. Waxaa jiray nin la dhihi jiray Bob Dole, nin la dhihi jiro Maraykanka u tartamo, gacmay loo yaqaanay, oo waxaa jiray madaxweynimo u tartamay oo 72 jir markaas inuu aqbaleen, 81 wuxuu ahaa ma ogi. Marka markii la wareysay da'diisa iyo, ma garanaysaa, rabitaanka mas-uuliyaddiisa, waxaa la weydiiyey waxyaabo badan baa la weydiiyey. Marka wuxuu yidhi read, waxay ahayd markaa hayskiisi, "Read my book, read my book." Marka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe haddii taariikhdeeda buuggeeda dib loo akriyo, wuxuu loo geynayaa raad wanaagsan oo Soomaalinimo iyo qarannimo ku dhisan oo history dheer leh.
Gudoomiyaha ururka haweenka Batuulo Sheekh Axmed ayaa waxay sheegtay dalka Soomaaliyeed inuu ka bixi doono hagardaamada iyo jahwareerka, uuna iman doono isla xisaabtan iyo wada shaqayn.
Cadowga waa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Aan gabadha Soomaaliyeed aysan ka dabaharayn, dalka Soomaaliyeedna uu ka bixi doono hagardaamada iyo jahwareerka, uuna u gudbi doono isla xisaabtan, wada shaqayn iyo midnimo. Barbarkay ka baxdaana waa barkayla galeen. Soomaaliya ha noolaato! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ha guulaysto! Ra-iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayre, waxaan Ilaahay uga baryaynaa barnaamijkan la-aantiis nooma hirgaleen. Meesha maanta aan joognana ma aanaan imaadneen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka diinta ee waqaafta, Cusmaan Aadan Dhuubow.
Inaad dareentaan ee qaybta iyo kaalinta wasaaradda annaga ahaan ama qaybta culummada xaggeeda, ee anigoo ogsoon waxyaalo badan oo wanaaggeeda leh, waxa qabadka inta badan ee xamuulka leh ee gabdhaha Soomaaliyeed ay u taagnaayeen muddada aad ku fog. Waa arkaya hadda waxa horteeda fadhida Sacdiyo, gabar la yidhaahdo Sacdiyo. Aadaan ugu mahadcelinaynaa. 10 sana laga joogaan malina intay badbaadisay wax yar maaha. Kaalinta annaga aan lehna xilliga adkaa, guddoomiyaha guddiga waxaan ahaa barakacyaasha baarlamaanka, kaalinta ay qaadan jirtaan ognahay. Ilmihii badbaadiso maanta qaangaar ah wada socda. Ilaahay ka sug. Qofkii qof ruuxa badbaadiyay naftiisa wuxuu la mid yahay isagoo badbaadiyay dhammaan.
Kafeeye Daahir Ibraahim, Raadiya TV-ga SBC, Muqdisho.